Kastoo nimbira ahay baqashadu ku ceeb tahay, inkastood nimbira tahay baqashadu ku ceeb tahay, way bogashada waxaa jira waxuba handabaco samiru ka bixi karo iyo buux iyo buux garaad qaba.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina, waqsala hadday idin tahay soo tukada kadib isukan keena. Gabadhan miskiinta ah oo la dulmay oo hantideedii ay u soo dhabar jabtay ay kaga maqan tahay dulmiga oo ay isu bahaysteen afar bahal oo bahdeeda. Wax kale aan oran karaa ma jiro, waa afar bahal oo bahdeeda, laakiin afartaa bahal oo bahdeedihii habeenay kala xigaan, midba midkuu habeenka ka xigo waa uga sii daran yahay. Marka aan ku leeyahay afartuba waa bahdeed, Soomaalidu waxay u yaqaanaan qabiil bay waa isku bahayo dee u yaqaanaan, laakiin gabadha miskiinadda ah Sundus ayaan le la yidhaahdo waxaa ka maqan YouTube-keedii oo milyan iyo siyaado ay haysato. Marka dadka qaar YouTube maba fahmi karaanba iyo xanuunka uu leeyahay, laakiin gabadhaasi kama duwana gabar bakhaar ay lahayd qof ka qaaday oo bakhaarkeedii inta kala wareegay, weliba public la fadhiyo oo bakhaarkeedii ay aragto awood ay kaga qaadatana aysan lahayn. Afar bahaloo bahdeeda haysta. Marka afarta bahaloo bahdeeda waa idin sharixi doonaa, laakiin marka koowaad bal hadalkeeda wax yar ila dhegeysta. Ma hadlayso.
Kastoo nimbira ahay baqashadu ku ceeb tahay, inkastood nimbira tahay baqashadu ku ceeb tahay, way bogashada waxaa jira waxuba handabaco samiru ka bixi karo iyo buux iyo buux garaad qaba.
Gabadhaas waa hadlaysaa, waxay ku hadlaysaa hadal dhammaystiran. Afar bahal bay u dhaxaysaa. Markaan ku leeyahay afar bahal, waxa weeye waa afar bahdeedoo kala xiga. Waxaan bahda u leeyahay wax kale maaha. Gabadha Soomaaliyeed markay gabar Soomaaliyeed tahay dadka waa u dhaxaysaa, qabiil maaha. Hooyadu hadba ilmaha ay dhasho cidda uu yahay bay noqotaa. Laga yaabee qolada aabbaheed iyo walaalaheed iyo ka soo jeedaan inay xoogaa u oy oydo, laakiin oohinta ay u oydo wiilasheeda iyo gabdhaheeda marna uma oydo, isku noocna maaha, waana abuur Ilaahay. Marka waxaynu maraynaa adduun dhammaaday oo macaankii ka dhammaaday. Gabadhaa yar waa ooyeysaa sidaa arkaysaan, iska murugaysan tahay, meelay wax ka qabatay laada. Waxay u dhexaysaa laba bahal oo iyagu isfiirinaya oo isu dhexeeya oo xifaaltamaya, anaa kaaga qaadaya iyo cariga qaad. Bakhaar gabari leedahay baa laysku haystaa, nimanna waa haystaan oo Saxaaf iyo Daahir Calasow waa haystaan, kuwana waxay haystaan muxuu ahaa Khaalid Mulle iyo Jabra. Gabadhiiba waxay leeyihiin ha naceebayn, sharafkayga ha dilin, ha hadlin, juuq ha dhihin, ha u jawaabin, waxba ha dhihin, iyo qaar kaloo badan. Laakiin inta u tagaan xirfad iyo caqli iyo xeelad iyo xoog midna kagama qaadi karaan, sababta oo ah 20 cisho wax ku dhow buu ka maqan yahay oo ay kaga qaadi lahaayeen. Gabadhii wataa ooyeysa. Xaajadu meeshay maanta taagnayd waa kasii ballaaranaysa, marba marka dambaysa waa kasii weynaanaysa. Gabadhaa miskiinadda ah waxa ka maqani waa xoolo, hanti weeye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si sahala ah u arkaan, laakiin YouTube, TikTok oo kale iyo Facebook oo kale ma aha oo adoon ku dhibtoon inta muuqaal yar samaysay dhag dhag ama wax yar ama day TikTok oo kaleeto qof live kuwa ku jiraad isaga qabsanaysaa, hebel isoo raacaa le, dad ba iska kaa raacaya adoon oran iraac. Haddaa meesha ku jirtid oo dhowr jeer kaa raadshid oo qayb baa iska kaa taageeraysa, iska kaa raacaya. YouTube-ku noocaa maaha. Dhabarjab buu rabaa, dadaal badan buu rabaa, u dhafar buu rabaa, in lagu dadaaluu rabaa, muuqaale in loo dhafo, in la hagaajiyo, in la geliyo, macnaha dadaal badan buu rabaa. Waa guri ay soo dhisanaysay muddo sannada ah, dadaal badan ay ku bixisay, muuqaalo tiro badan ay ugu jiraan, ragna ciyaar bay u tahay. Waxaan maqli jiray mulaca ciyaalku waxay u dilaan ciyaar ciyaar, isagana waa u qorgooyo. Gabadhaas iyadu waa qaracan tahay, maanta waxay taagan tahay meel allaale iyo meel ay wax ka qabato bay laadahay. Afar ninoo bahdeeda oo Soomaali ah bayna dhexda ugu jirtaa. Ma garan karaan kuwa gacanta ku haya war wuxuu waa gabar, qabiil waxba kama gelin, tol wax kama gelin. Hadda caawa haddii mid guursado kaa guursaday la baa tahay, kuway ka soo jeedaan khusayn, cid kalaysa khusayn, iska daaya oo waxeeda iska siiya. Ma garan karaan. Waxay ku xumaynayaan kuwan kale. Kuwan kalena maxay taagan yihiin? Iyagoon awoodu lahayn, iyagoon tamar lahayn, iyagoon ka soo celin karin, iyagoon xirfad iyo xeelad iyo xoog toonna ku soo celin karin bay waxay taagan yihiin: ma magaceegaa dilaysaa? Ma sumcaddeedaa dilaysaa? War walaalow, bakhaarkeedii baa ka maqan, bakhaarkeedii baa ka maqanoo halkaa ka yaalla, ama u soo celi oo u keen. Adduunka sharci iyo nidaam baa jiray ee sharci iyo nidaam ku doon oo u keen. Haddii aadan sharci iyo nidaam aadan ku keeni karin, adduunka naqshado kalaa la isticmaalaya, isticmaal oo keen. Ilaa waxani day tusaale yar baan ku siinaya. Soomaalidu gobollaa la kala degan yihin. Ninbaa nin lacag ku yeelanaya, lacagtii uu ka saari waaye, baabuur ninkaa reerkiisu leeyahay buu dhab siinaya, ha layga keeno xoolahaygii buu leeyahay. U fiirso hadda hadalkaa. Bimacnaa markaasay raggu inta dadku inta kacaan bay dhahaan: wareedhe, hebel baa gaarigiisa lisa, waryaa, war ninkaan xoolihiisa maxaa uga haysataa? Ugu yaraan dadka ururiya, sheekadii waa la walaaleeyaa, heshiis baa la galaa. War haddii aydinaan xal kaleba keenayn, sharci keenayn, nidaam keenayn, xuquuq ku keeni karin, sida aydin xoog ku keenayn, xeelad ku keenayn, gabadhaa miskiinta ha halaaginina, iska daaya. Kuwa haystana waxaan leeyahay, waa laba ninoo og, way og yihiin xeeladda iyo macnaha waxa loo maro iyo rafaadka, waa og yihiin. Nin walba gabar baa la dhalatay, raggaas gebi ahaanba nin walba gabar baa la dhalatay, mid buu dhalay. Adduunyaduna maanta keliya maaha. Soomaalida waxay ku maamaahdaa: bowda rageed midba maalin bay qaawan tahay. Gabadhaas maanta ooyeysa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saasuu adduunku ugu wareegayaa. Waa taariikh, waa giraan wareegaysa. Berri bay imaan doontaa midaad dhasheen, dhihi maayo mid idinla dhalatay iyo mid kale iyo waxa maaha, mid idinku aad dhasheen oo aydinaan waxba ka qaban karin, bowdadana sidaa uga jaban oo ooyeysa oo meel ay wax ka qabatala baa iman doontaa. Iska adduun, iska adduun. Waxa aad maanta gashid oo ummad ka gashid oo dulmi ah waa ku sugaysaa, dhitadeedu waa kuu taallaa. Adiga hadday ku seegto, ubadkaaga seegi mayso. Waa wax la og yahay wey. Higlatibla gabadhaa oohinta ka dhacday iyo qaracanka habeenkii leef ku jirtay saasaan u daawanayay. Gabadhaas hadalkii inta kari weyday bay gariireysay, waa gariireysay. Aniga iyo dadka youtuberada ahi waa dareemaynay Xanuunka haya. Laakiin iyadu waxay markaas waa gabar. Nin hadduu yahay, hadday nin ahaan lahayd, go'aan bay qaadan lahayd cad. Meel heblaayo imow, dadkan kugu horsiinayaa buu yidhi, soo maaha? Haye, waa haddii ay nin raga tahay, inta timaado bay dhihi lahayd, haye, dadka hortiisa inta soo fadhiista, adeer raalli ahow, qalad baan galay, waka waxeeda. Markay heshana, hadday doonto ha soo caydo, hadhow hadday doonto haba soo caydo. Haddii uu nin raga yahay, ama ha soo caayo ama haba ka aamuso, shib, danihiisa iyo howlihiisa ha galo. Laakiin waa gabar. Gabdhaha dhibaatada haysataa waxay tahay, waxay ka baqaan waxyaabo kale, hooyo iyo aabe iyo walaal iyo ceeb iyo naya hana ceebayn, sharafkeega ha ku ciyaarin, waxbay ka baqaan. Wallaahi waa aaminsanahay haddii ay nin ahaan lahayd, janaalkeedu intaa kama maqnaadeen. Xoog iyo xeelad miduun bay ku keeni lahayd, ama halkaasay aadi lahayd, ama Gaalkacaya inta tagto waa bakhaare bay 10 candhamayd la dhici lahayd oo dhihi lahayd, keena, waxba kama ka soo qabta, idinkaa dhalay, idinku yahay, ilaa Gaalkacyo wada degan yihiin, idinkaa dhalay, idinkuu yahay, keena, ka soo qaada, rag ha galo, nin ninka weyni ma jiro. Amaba caqli iyo xeelad iyo nidaam iyo sharci caalami iyo waxbay ku raadsan lahayd. Laakiin waa gabar, waa ooyeysaa, marba kii la hadlabay ka dambaynaysaa, kanaa la hadlay xuq, kanaa la hadlay xuq, kanaa. Marka inkaar baa socotaa, inkaartaasi dad badan bay asiibi doontaa, ummad badan bay asiibaysaa, sina kuma cadgoosan karto, laakiin masiibo uunbaa meeshaa ka socota. Ilaahay gabadhaas miskiinta ah ha u gargaaro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.